Madaxweyne Shariifa wax badan ka sheekeeyey dalkan iyo wuxuu soo maray xilliga isaga madaxweynaha soo noqday, madaxtooyada soo ku yimid siday ahayd. Madaxweynuhu inuu ogolaaday in laga wada hadlo qodobada u diidanaa shalay, in laga wada hadlo ajandihii laga hadli lahaa laga heshiiye waay. Macnaha waxaa la isku raacaa in la wada hadlo. Buuqii oo dhan horta waa iska dejiyey hadda, wuxuu yidhi wax walba waa ogolahay, aan wada hadalno. Marka inuu siyaasad ciyaarayo hadda meesha loo socdo la rabo in la gaaro waxa waaye dowlad goboleedyada maqnaa horta in la helo.
Arbacadii toddobaadkan waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay shir la wada sugayay oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha madasha mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaana kulankaasi ka soo baxay ilaa iyo afar ajande oo ay isku afgarteen in laga wada hadlo. Haddaba muxuu ka dhigan yahay kulankaasi iyo heshiiska dhex maray labada dhinac? Waxaan ku eegaynaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan. Ustaad Maxamed Wahaab ayaa barnaamijka aalaabaha igala qayb qaata. Ustaadii soo dhawow, ugu horeyn jawi noocee ah ayuu ku furmay shirka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka horta madaxweynaha codsaday, isagaa madasha samata bixinta oo uu hogaamiyey madaxweyne Shariif u yeeray inay kulan yeeshaan ka codsado markii shirkii ay diideen oo wadatashiga ahaa uu soo dhammaaday kadib. Ayagana way aqbaleen siday bayaan ku soo saareenba inay ka qaybgalayaan. Kadib ugu dambeyntii Arbacadii u dhacay kulanka. Inta badan xubnihii samata bixinta way joogeen marka dad kooban laga reebo. Madaxweynaha iyo wasiiro iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo xafiiskiisa dad ka shaqeeya qaar ka midana waa joogeen markuu furmaayo. Marka markay tageen kulley inta xogta aan hayno, madaxweynuhu soo dhowaada, aan wada hadalna diyaar ah aniguu yidhi. Ayagaa qaato madaxweyne Shariifa wax badan ka sheekeeyey dalkan iyo wuxuu soo maray xilliga isaga madaxweynaha soo noqday, madaxtooyada soo ku yimid siday ahayd, meel burbursan, tacbaana, jaabada laga gurto oo inay ahayd oo nimankina ay albaabka u joogeen, ilaa hadda heerka ay hadda marayso iyo siday u qurux badan tahay iyo sida ay tahay iyo amni ahaan uu ka hadlay. Kasii hor iyadoo sidaan kasii fiican in hal maalin ay ku baaba'day xilligii Maxamed Siyaad Barre uu sheegay. Marka inuusan filanaynin madaxweyne Xasan Sheekh uusan ka filanaynin sida uu dalka ku wado iyo wadatashi la-aanta iyo wuxuu keligiis iska wadayo iyo wixii lasoo maroo dhan uu ka sheekeeyey. Xataa haddii ay cid samaynayso adiga inaad noqonayso ma moodeyn. Wax badan oo noocaas ku saabsan oo daliilo iyo aragtiyo iyo u badan wixii waaqiciga ahay oo dhacay oo aada uga sheekeeyey, inaysan suuragal ahayn in hal qof uu dalka gacanta ku rito iyo dhibaatooyinka ka imaanaya iyo wixii laga soo maray, iyo asagaba madaxweyne Xasan inuu ogyahay horena uu soo maray. Marka inta badan asaa hadalka qaatay, xubno kaloo hadla way jiraan, laakiin marka laga hadlo nuxurka laga hadlayay iyo waxyaalaha waaqiciga ka hadlaya in kasoo qaatay madaxweyne Shariif uu ahay. Kadib madaxweyne Xasan Sheekh soo dhawaada, diyaaran ahay, wixii horuu dhacay aan ka gudubno, hadda maxaan ka wada hadalnaa? Isaga maba badinba. Madaxweyne Xasan waxaa lagu yaqiinay inuu dood iyo uu difaaco mowqifyadiisa, laakiin sida kulanka laga soo sheegay nin diyaar u ah inuu nimankan soo dhaweeyo u ahay. Marka aan wada hadalna, diyaaraan ahuu yiri. Kadib waxaa laga dooday ajandihii afarta qodob oo lasoo saaray oo dastuurka, doorashada, midnimada iyo argagixisada la dagaalanka ajande ahaan inay noqdaan ajandaha laga wada hadlaa la isla gartay. Waa aqbala, haddana diyaaraan ahay, aan guddi u saarno. Isla markiiba waa soo gabagabeeyey, aan guddi u saarno hore ka yiri, laakiin xubnihii samata bixinta xoogaa ka gaabsaday in isla marka guddi la saaro maadaama aysan dhammayn naftirkooda, kulanku uu degdeg ku ahay. Marka waxaa ka muuqata jawiga madaxweynaha inay ka go'need meeshi la rabo ha la gaaro, laakiin waxa laysku haya in laga wada hadlo, sida la rabo ha laysu qabto, berri ha lagu heshii waayo ha lagu heshiiyo, laakiin in wadahadalka la galo waa ka go'need sida kulanka xogta aan ka helnay ay sheegayso. Marka waxaa laysku afartay ajandaha inay noqdaan afartan qodob laga hadli doono, kulan dambena laysugu yimaado, guddiga saaratiisana dib loo dhigo, 3da Juulaaya la ballamay. Marka waxa Soomaalidu ay isku khaldayana waxay kala yihiin waa la heshiiyey iyo Sida loo hadli lahaa ayaa laga heshiiyey, labay kala tahay. Macnaha waxaa hadda laga ballamo waxa waaye in horta laysu yimaado oo la fariisto, wax weynay ahayd. In waxaana laysla gartay in ajandahan in laga hadli doono. Ajandaha dabcan oo inta badan layskumaba hayaba laba qodob ugu weyn: dastuurka, wax ka bedelka dastuurka lagu sameeyey, doorashooyinka. Labadaas qodobaa laysku hayaa. Marka labadaas sida looga hadli doono iyo say noqon doonto iyo ma laga heshii doonaa iyo waa baab kale. Laakiin in laga wada hadlo inuu ogolaado madaxweynuhu naftirkiisu waxay ahayd wax weyn oo ka muuqatay inuu soo dabcay ahayd. Maxaa yeele waa ma ogolaa jirin, waxaa haysiin waa martee kusoo daray ahaa jirtay. Marka jadwal jawiga uu ku dhacay shirku marka la fiiriyo wax aada u fiican oo ahay.
Waa tahay, waxaa wax badan la iska weydiinayaa sidee loo fasirayaa qodobada ee kulanka ka soo baxay. Heshiis hordhaca la gaaro ma la dhihi karaa?
Waxa meesha Soomaalidu ay fahmi weyday oo dad badan ay ku walaacsanaayeen, laakiin marka nuxurkiisa la fiiriyo waxa waaye ajandihii laga hadli lahaa laga heshiiye waay. Macnaha waxaa la isku raacaa in la wada hadlo. Maxaa laga wada hadlaa? Qodobada in laga wada hadlo, afartaas qodob oo ay ugu weyn tahay waxa laysku hayo labada qodob ah, dastuurka iyo doorashooyinka. Marka markii hore waxay taagneedba in laga wada hadlo, laga doodaaba la diidanayba. Madaxweynuhuna wuxuu lahay ra'yigiina keena, waa lagu dara ama waa la diidaa. Ayaguna waxay lahay aan horta ka wada hadalno. Marka in laga wada hadla hadda la ogolaaday labadan qodoba ugu waaweyn, dastuurka wax ka bedelkiisa iyo doorashooyinka. Marka waxa la gaaray waxaa waa in la wada hadlo, qodobadaasna laga hadlo.
Waa gartay. Ma la oran karaa Madaxweyne Xasan Sheekh daacad ayay ka tahay isbeddel ku yimid oo in waan waan uu ka galo qodobada uu ku adkeysanayo sida dastuurka iyo doorashada?
Walaa horta inay daacad ka tahay, inay daacad ka yahin waxaa la ogaa doonaa marka la gudagalo hadalka. Laakiin waxaa hadda la hubaa madaxweynaha mowqifka uu taagnaa jiray inuu wax badan kasoo dabcay, oo ahay in wixii talaa lasoo gudbiyo baarlamaankuna ay xaqu leeyihiin, laakiin wax dooda ama wax falaqeyn ahoo ka furan wixii la sameeyey inaysan jirin. Marka hadda waxaa muuqata madaxweynuhu inuu ogolaaday dastuurka iyo doorashooyinka in laga doodo, waxna leesla ku afkarto, ha noqdaano in qodobadii la sameeyey dib in loogu laabto oo dood la geliyo, kadib baarlamaanka loo celiyo, baarlamaanka uu dib u sameeyo. Ha noqdaano in la yidhaha waa layska dhaafaha, si kale wax loo dhigaa oo ayaga sidooda ha iska ahaadaano, ama dastuurka dhanaa laga gudbaa, doorashadan u gudbayna ay qaabkay u dhacayso, wixii la raba ha la dhaho. Laakiin madaxweynuhu inuu ogolaaday in laga wada hadlo qodobada u diidanaa shalay in laga wada hadlo, meesha way ka caddahay. Daacad ma ka yahay mase kama ah waxay imaan doontaa markii la gudagalo dood oo qodobada dastuurka sida looga dooda iyo waxa ay rabaan in lagu daro ama laga dhimo ay timaado doorashooyinka. Marka halkaasay ka imaahay. Marka cidda diidi doonta iyo cidda ogolaa doonta meeshaasay ay ka caddaa. Laakiin ilaa hadda madaxweynuhuna wixii uu rabay oo ahayd doorasho qof coda in la aado kama tanaasulino, hadda waa ka tanaasulo lama haayo. Dastuurka in wax laga bedelay na ma aqbalin, waa ka laabtana ma dhihin, laakiin in laga wada hadlaa lagu heshi. Marka wada hadalkaasay kasii bixi doontaa daacadnimadiisa. Waxaa meeshaas ka muuqata laakiin madaxweynuhu inuu xoogga saaray mucaaradkii oo siyaasiyiinta ahaa, gaar ahaan samata bixinta, meesha uu dowlad goboleedada xoogga saari lahay. Waxyaalaha meesha kasoo baxay waxaa ka mid a dowlad goboleedada naftirkooda waa laga hadlay, qodobka midnimaday ku jiraan, inuu yidhi dowlad goboleedyada idinkaa idin diraha, idinka keena Puntland iyo Jubbaland. Marka waxaa meesha ka muuqata inuu xoogga saarayo mucaaradka inay isfahmaan, taasoo uu isleeyahay malaha waxay horseedi doontaa in dowlad goboleed nafskooda ay soo dabcaan. Marka Puntland iyo Jubbaland meelay taagan yihiin, ayagaa loo diraa layidhi mucaaradka, siday ku keeni doonaan lama ogo. Ma ayagaa shir ku baaqi doona, asaa shir qaba doona oo dhihi doona madaxweynuhu hanoo yimaado, ma ayagaa la keeni doonaa? Kulley madaxweynuhu laba dara mid dooro uu doorto, in asagaa laga rabay inuu keeno dowlad goboleedyada maadaama asaga dowladda federaalka uu yahay. Laakiin hadduu nimankaas u dhiibay inuu qoorta dhiibto asaga, xataa haddii shir kale ama Garow ama meel kale loogu yeero uu tegi doono oo nimankaas asaga looga hadlayo iyo inuusan tegi doono lama oga. Laakiin waxaa meesha ka muuqata in xoog badan uu geliyey mucaaradka inuu qanciyo meeshii uu dowlad goboleedyada ka aadi lahaa.
Waa gartay. Ma kuu muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu siyaasad ciyaarayo oo culeyskii beesha caalamka iyo madasha mucaaradka uu iska dejiyey?
Waa dhici kartaa si marka loo fiiriyo. Horta culeysku waa iska deji.
Oo buuqi faraha badnaayo taagnaay beesha caalamkana ay ku haysatay dalku maxamili kari buuqan iyo madasha samatax bixinta ololihii iyo cabsidii la qabay iyo ama buuq dhacaa ama xataa gacanka hadal dhacaa laga hadlayay oo bulshadu ay walaacsaneen, horta meesha waa ka saaray. Marka buuqii oo dhan horta waa iska dejiyey. Hadda wuxuu yidhi wax walba waa ogolahay, aan wada hadalno. Marka inuu siyaasad ciyaarayo uu rabo inuu waqtiga kusii dilo ama wixii ay soco waayaan lama oga, laakiin mar walbo asaga hadda ninka waqtiga ku socda naftigiisa waa asaga, cidda waqtiga ka dhammaanayso asaga waaye. Aan wada hadalno uu yiri asaga hadda meeshii shalay tashi aan idinkugu imaaha uu dhahay aan wada hadalna. Marka waxa ka soo bixi doona, ayagu mucaaradku waxay leeyihiin waxaan khasaaraynaa awalba ma laha anag haddii madaxweynuhu uu diido wixii laga hadli lahay oo dastuurkii iyo doorashadii ah, anaka meesheeniyaan taaganahay, asagana markaas wixii culeyskii meeshuu uu kasii bilaabana. Marka sida ay qodobadaas looga hadla iyo sida uu aqbalo oo inku xiraa doontaa cid horta doorashada qofii codka cid diida ma laha, mucaaradka xataa ma diidano. Ayaga naftirkooda waxay rabaan doorasho aan ahayn tii shalay oo dowlad goboleedu ay madaxa saarteen, tan madaxweynuhu rabo oo isaga diyaarsanaa sida ay iyagu leeyihiinne ma rabaan. Marka hadba wixii laga hadli lahay ayagana waxa laga raba waxaa waa inay wax la yimaadiin. Xujada la hordhiga waxa waaye, haye maxaa haysiin? Ayagana inay wax u diyaarsanaadaan la rabaa. Macnaha aniga doorashadaanaan rabaa, tii teendha madaxweyne Xasan Sheekh inaan lagu laabana 100% waa ka go-anta, waa ku celceliyaa, waa mar walba wuu diidan yahay. Ayaga naftirkooduna sidii ay ahayd shalay inay noqoto ma rabaan oo 2022-ka ay noqoto ahayd. Marka ayagaa laga rabaa inay wax la yimaadiin meeshaasaa. Marka waxaa kasoo bixi doona culeyskii inuu iska dejinayo oo waqtiga uu sii luminayo iyo in si daacada loo wada hadli doono.
Waa gartay. Halka ay xaaladdu hadda soo gaartay, sidee loogu gudbi karaa? Wadahadallada socdana maxay ku dhamaan karaan is leedahay?
Walaa horta mar walba haddii la wada hadlo, aan wada hadalna aan wada heshiina waaye Soomaalidu tira. Haddii la wada hadlo oo runta laysu sheego waa la heshiinaa, laakiin maxaa lagu heshiin doonaa ilaa hadda lama og. Marka haddii dhinac kasta oo daacad ka yahay in la wada heshiiyo oo wada hadalka ay wax kasoo baxaan, waxaan isleeyahay wax badana la gaari karaa. Marka waxaa hadda meesha loo socdo la rabo in la gaaro waxa waaye dowlad goboleedyada maqnaa horta in la helo. Mar walbo wax aan la hurayn habaar laguma darsada Soomaalidu yidhaaheen. Say rabaan ha ku yimaadeen Puntland iyo Jubbaland, madaxweyne Xasan Sheekh inuu helo doorashada iyo geedi socodka ay kamid noqdaan qasab waa, ama asaga ha keeno ama niman kale ha keeno. Jubbaland wuuba diidanay danina sidiisaba madaxweyne Xasan Sheekh siday isugu dhaceen, madaxweyne Xasan Sheekh sidii loo fashili lahay ama uu jilibka dhulka ugu dhiga lahaa, isagana in yimaado uu madaxweyne u noqon lahay bisuu ka shaqeeyaa. Marka sida arrintaas ay meesha uga bixi lahayd oo wax laysku raacsan yahay oo Soomaali udani loo heli lahay, waxaa laga rabaa inay meesha kasoo baxaan. Mucaaradkana iyagana waxaa haysata naftirkooda, maamul goboleedyada naftirkooda culeys ay ku hayaan oo meelay taagan yihiin, ayaga waxay wadaan. Marka sidii laysugu keeni lahay meeshay ku jirtaa. Puntland iyo Jubbaland naftirkooda waxaa dareemaya in madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradku inay hadlaan isku afgartaan oo buuqi jira uu dego, inay iyaga naftirkooda culeys ku noqoto. Waxaana ka dareemayay Puntland wasiiradooda iyo markay hadlayana ka dareemay. Sidoo kale war-saxaafadeedka iyo madaxweyne Dane iyo Axmed Madoobe ay soo saareen maalin dhaweeday, waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho xataa oo qodobo ay rabeen inay soo saaraan ay soo saari waayeen, waa dhici kartaa. Kulankooda waxa soo dedejiyey markii waa kulmi rabaan layidhi inay tahay, waa dhici kartaa. Ayaga naftirkooda waxay isku dayayaan labadaas, maadaama ay muddooyinka ugu dambeeyay khilaaf u dhexeeyey, inay u heshiiyaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa, maadaama ay wadahadal isku afgarteen, iyaga naftirkooda inay labadooduna ay hal mowqif ay soo saartaan qodobadii kasoo baxay shirkooda jaraa'iday kamid ahayd ama war-saxaafadeedkooda inay hal dhinac isla yihiin. Marka waxaa isleeyahay meesha loo socdo loo gudbi doono uun Soomaaliyana la yaqiin waxa waaye in wax laysla ogol yahay ay dhacaan, ha ahaato dowlad goboleeda maqan iyo dowladda federaalka iyo mucaaradkaba. Sidaas hadda sida madaxweynaha jawigiisa ka muuqata, haddii se wax iska bedelin, sida madaxweyne Xasan Sheekh jawigiisa ka muuqatane, wixii hore oo aadka ugu dheganay markuu kasoo dabco hadda wadahadal ogolaada, waxay ila tahay aniga in ay u socoto in wax laysla ogol yahay, noocay rabaan ha noqdaano. Muhiimadda ugu weyn horta waa doorasho inay 4 sano kasta meeshan ka dhacda, marka laga reebo bilo ama sanadii wax lamid ahoo mararka qaar ay dhacdo jiijiitanka doorashada inay ku darsanto, doorashadii dhici jirta inay dhacdaa muhiima. Marka taas sida looga shaqayn lahaa inuu hadda madaxweynuhu uu soo jeestay kulamada hadda dhaca waa ka muuqataa. Marka waxaan isleeyahay Daacadnimada labada dhinac, dhinacyadaasi saaya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh siday uga go-an tahay inuu aqbalo in waxaan lagu heshiis lagu ahayn aysan soconaynin, ay ku xiraa doontaa waxa soo bixi doona. Marka hadda ifalaa marka la fiiriyo maxum.
Aada waa mahadsan tahay, Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha. Waa inoo toddobaadka xiga iyo nabadgelyo.